Way kan ciyaayo iyo kan aamusan ay darodaare kan waa masku ku qayliya ha howleeya hano ku lanka hadda madaxweynaha an eh, lanka madaxweynaha an eh hordhango kudohoy waa kudohoy lan usuuba magdhow laku fadaantaari lanki waxa waay marna maxkamadda xukunti. Marka way la fadaaya maxkamadda haddii xukunti proseeskii sidii cadaaladda ay
Geeska Afrika badanna ka faallooda socdaalka Mukhtaar Robow eraboorka Sheekh Shariif
laakiin meeliyo degnaayeen
marka. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation. Maantay stuudiyana wareega wuxuu fursad u helay in uu ku waraysto madaxa guud ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya, ahna rugcaddaa siyaasi ah, aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda mayga ah, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo isagu tiimkan u kacay saxaafadda koonfurta Soomaaliya madax ka ah, hogaamiyana. Doctor Amaandhoorey, marka ugu horreysa ku soo dhowow stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo adigu aad madax u tahay, isla markaasna adduunyada si weyn lagaga yaqaano isbeddelka ah ku samaysay saxaafadda koonfurta Soomaaliya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alistaad Aadan ka salaami, isla markaasna way meelun ku salaamay dhammaan intana fiirsadaaso reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan in gaar ahaan intu way kaloo ku salaamay way buaha inshaagada wariyaha gaarka ah ee waxaa waye maarna idaacadda Koonfur Galbeed Xasan wadanka Switzerland meelun ku salaamay. Alistaad Aadan, adiin waxa waye maarna kala hadhawaaw, waana salaamanta.
Sharaf weyn ayay u tahay saxaafadda koonfurta Soomaaliya iyo shacab weynaheeda Soomaaliyeed ee ku xidhan in ay waraysigaaga daawadaan maantay, adigoo ah rugcaddaa siyaasi ah, kaydka suugaanta mayga Soomaaliyeed oo aan lahayn qof adiga oo kale ah intaas oo suugaana kaydiya, xataa hadday noqon lahayd maxaaga iyo mayga intaba. Sidaasi darteed taasi ammaan ayay kugu soo jeedinaysaa saxaafadda koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Doctore, haddii aan u guda galno barnaamijkeennii maantay waraysiga aan rabno, siyaasadda Soomaaliya waxaad u tahay saaxiib, qof saaxiib u ah saadaallo fara badan adigu aad samaysayna hirgalay, dadkuna ay markhaati u noqdeen baa jira. Hadday noqon lahayd doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2016-ka oo aad saadaadishay, hadday noqon lahayd tii 12-ka, macnihii siyaasadaha Soomaaliya ee isbedbedelaya, fluctuationka samaynaya, waxaa tahay qof saameyn culus ku leh oo aad uga faallooda. Websiteyo waaweynna waad madax baadba u tahay, saxaafadda koonfurta Soomaaliyeedna qofka tala siiyaa tahay. Dad fara badan oo aad soo saardhana maanta dacallada adduunka ayay warar ka soo tabiyaan. Doctore, maxay kula tahay marka ugu horreysa, sideed soo u aragtaa 5 sano ka hor iyo hadda 2017-ka oo dabayaaqa ah, farqiga u dhexeeya horumarka saxaafadda koonfurta Soomaaliya?
Alustaad, wayba waa horta way weydiiday su'aal oo eed iyo eed muhiim ay weydiiday. Runtii wayba waa isbedelo badana Soomaali ku dhihi, isbedeladaasna way saameyn ku weeldheena wayba waa runtii ee Koonfur Galbeed. Haddii run ahaantii aan haqaadado mathalan 5 sano ka hor saxaafadda si hayti ama kala 10 sano ka hor saxaafadda Koonfur Galbeed sidii hayti iyo geek sidii ata, farqi eed iyo eed iyo eed iyo eed anwiinga aan dhexay. Sababto wayba waa waqtiyadii hore way ka hirnaada jireen reer Koonfur Galbeed ama qoomiyadda oo ka doowaayeen dadka afka Maayka eh inta badan way ka hirinaayeen wayba waa warbaahinta oo dadkun kale oo Soomaalida ee leyin taasa markiyo oo interest tiyo iyo walaayo dantiyo iyo walaayo fadan iyo fuliyaan siyaasadda kukadoowi jireen oon kukadoowan inta badan way buaha may ku jira Koonfur Galbeed dhibka Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed dhibka haysado walbarashadiyo caafimaadyo isbeddelka siyaasadeed makudohowi jirin dadkaas dantiyo kudohowi jireen unun yoo ka hirnaada jirnay. Marka weergaase way buha matalan abaarogii oo 1992-dii, abaartii 1998-dii oo abaar oo dadkun oo duulaanka ka haay Koonfur Galbeed waliyoo suubiyeen haayen oo abaar oo dabiici aan hayna abaartasaytow waqtigaasi wayba ka dhimatay inka yaraan ilaa 500,000 oo qof oo beeraley ah oo abaarka dhiidi ama kala misgeedii halku qaadadoy ama hantidii halku qaadadoy ya baaha an dhimatay. Haddana wayba dad oo ku tabiyaay tuulooyinkii oo ku kooyan ama ku musaafuraayan dada ku tabiyaay ma jirna.
Haddii gargaar liinfidii lahay dadkaasayto way buaha intee waliinka jeeye, intee roogan, intee ka dhimadahayan, intee ka oomanyin malkasaan. Laakiin way buaha waqtiyada inka dambaydo, matalan abaartay haddii laha dhaafay le, mithaal haddii aan hakin ku qaado, inkiyaran way habatay dhalinyaro oo kuduhuwaas waxa waye maarne Koonfur Galbeed dhibaato kasta meeliyado ku dhiido anka seedayeen, weliba ka shaqeeyeen dhalinyaradaas reer Koonfur Galbeed se oo mutadawacnimo eyo anka shaqeeyeen, ha ku gudbiyaayeen meel dhibaatada ku jirto, taasoo reer Koonfur Galbeed walaagii caalamka ka noolayo oo dhan fursad an heleen. Marka way buaha gargaar degdeg ee dadka intay la gurmadaan. Saas dartiye way buaha faa'iidadaas oo dhan wayla ku helay way buaha dhalinyaradan oo weliba haddaha kati oo suxufiyiinta ah, eed iyo eed iyo eed idan ka amaanay oon oo weliba magaasho waxa waye marna kow iyo lama saddex araan haska duube mahadgaar ee way inagay way buaha saxaafadda Koonfur Galbeed dhalinyarada geekan kati dal iyo dibidbahan kati dartiyoo geeka laka badbaadi horumarka oo geeka Beedhawo ku dareero dartiyoo laka deeri geeka wara way argaase way buha hal sac ku hor walaagay hadda Beedhawo ka dhiyeen isla markii way saaran yihiin, way buaha social media saaran yihiin. Marka dhalinyaradu hadda way buaha oo hakati runtii isbeddel weyn leeya suubiyan marka.
Aad iyo aad. Doctor Amandorey, ma arkaysa hadalkaagu dad fara badan oo ma arkaysa haatan si live ah u daawanaya warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, waxaan rajaynayaa in ay aad ugu qancayaan jawaabtaada. Laakiin haddana iyadoo saxaafadda koonfurta Soomaaliya horumaradaasi ay samaysay, waxaad moodaa in cadow fara badan ay leedahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay TV-ga keliya ee maanta oo sida rasmiga caalami ah u shaqaynaya oo la yidhahdo KGS TV oo 24 hour shaqaynaya, hadda 24-ka saacadood hawada ku jira, ay leeyihiin dadkan luuqadda mayga ku hadla khaasatan, in ma arkayse weerar fara badan uu la kulmayo TV-gaasi, aad mooddo in la diidan yahayba in dadkan macnihii afkooda lagu baahiyo. Waxaa ugu dambeeyey hadda nin meelaha qurbaha jooga, laakiin ma doonayo inaan ku dheeraano, oo la yidhahdo Dabcasir, wuxuu yidhi waa khalad in may ama afka mayga ah ama lagu hadlo ama qabiil buuba sheegay. Arrintaa iyada ah macnihii inkastoo aad ka mug weyn tahay in qof macnihii heerkaasi maskaxdiisu ay marayso aad u jawaabtid, maxay kula muuqanaysaa dagaalka noocaasi in saxaafadda koonfurta Soomaaliya oo hadda adiguba aad wax ka barbaarisay ama aad hormood ka tahay ma arkayse lagu qaado?
Dhinigun way buwa halbog wa ana halbog kale intii aan walkooto soo fadaay, halka bog kale aan walkooto fada way buwaha en riida ama sabeento meeliyada isdhigto laka gooriye mahmah reebineed waay. Taas waa in la jeeda way buwaha en dadka kan hadda ada sheegahayto way buwahaano ku doron oo afjo an shal furaana oo anjeelayna afkun ama kala dhaqanka ama cultureka Koonfur Galbeed anjeelayna jira oo laakiin afshohan ololadii aan ku bahanay afshohan maraanay oo laakiin uur mariid eh lanku afshohi walaa ku baxeen wayba aslaa way buaha en barking dogs seldom bites are kan way buaha dhurwayga kan ciyaayo iyo kan aamusan ay doron are kan waaba isku qayliya haw hawleeya hano ku doron a jiraan han ku doron hordhaan un ku doronaada jiraan haddana un ku doronyin haddana un ku dornaada jiraan. Hanasito ma i hanasito way buaha dadkii lixdankii ku rooji way afmaay intii la ku duubi Raadi Muqdisho 1974-tii dadkii oo waxa waaye ma arnay afkala la eri way dadkun afkala hal baroy wuxuu halka baroy walbarasho oo waxa waaye ma arnay beeslaan ee qasab ee halka baroy la eri way idaacado waxa waaye sida wayla ku dhaariyay dadkun iyo ka duhwan waxa waaye raadi kasta am kal waybo idaacad kasta am kal meel kasta iyo ruwan iyo afshool ku wal ku dheer hor dhaqalin ku dhaariyay dad kale meelo roogo oo kuwa weyn walaa kan ada sheegay Kan way ay iskugu weerahay waaye, laakiin waxa waaye dad kale meelo iyo roogan dadkii meelo roogan weli sidii aan roogan sidii yaan roogan.
oo mashiinada dhaqaajinaya.
Soomaalina runtii lama afwa waxa waaye ma arna aan kuwin afka mayka iyo afka maxaatiri may usolin arna maxaatiri mal eraw, laakiin way buah adduunkaad argaas way buah en cadowtinimo oo xoog badan iyo meeli jirta. Haddii haddana baal saddexaad aan kootoso way buaha udheewikinka mahmahay rikasta ama kale way buah sabeen kasta meeliyada dhigto iyaalka goore wala anakin ari way buaha haani lihidunki una ninka jireen waxa waaye dowladda ninka jireen mukudowaana mas afkayna may Raadi Muqdisho linku biyo ma erna toddobaatameyadii TV-da iyo inshaad raadiyaalka dadka xildhibaanee dowladda ninka jiri walba maku erna haan hadda ka jiraan naftir jooba waxa waaye ma arne baarlamaanka dhatiis way buu afkale ka kadoowaayan afsho in la hormariyo ama ka la weynayo ma kadoowaayan. Marka haddii aad meelaas aad is dhigtay in dogon dogonjo isku dhafkan agligale isku dhafo dogonsho in iska gooriyo May diideen marka an kan walba min argaw, laakiin arrinta meelu kuwiinta hadda ka hor ari waxa waaye ma arnay baarlamaanka xataa afmaa inta linku doo waay xildhibaanada intii hormoodningnagadan waay warlanku afar ee geeradku kooy Jabuuti markiis Beledweyne seedi af afara ka doowi soo ogi Beledweyne intii is roogo dadka dhan af Soomaali ka doowayaan soo ogi, af maxaa tiri weliba ka doowayaan ogi yaa af shay afarka ka doowi. Marka wasiirka oo kan kooy oo geerad Jawaari jeeyay waay Beledweyne afar waay ogi in afar meelun afar len ku doowaan afara ka doowi. Haddana wadan shay markii is roogona afar iyo Ciise la ray Ciisaan af maxaa tiri ka doowe, afartan af Carab af afar ka doowaas unumayni indiidi ahaana kayn, laakiin hadda way hambalyo indareeyhe laaku bilaa waxa way marnay Shariif Xasan oo af shay ka duhwa markasta oo af may ka duhwa inta badan. Way kaloo mahadnaqay ra'iisul wasaaraha markii uu saseedi en Baydhabo uu saseedi en khudbooyinka iyo jeediyeen Malaaqdeerow iyo khudbooyinka uu jeediyey lankii watiin haay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka way ka amaanay way buaha afkiyoha ka dhawaayeen waxa waaye ma arnay in ra'iisul wasaaraha ka dhawaayeen. Madax kastana way leeyihiin baahan yaha afyo halkaso am el kasne afkiyo lahayn oo ayoha inta ka duhwaan kaasana ka hormare kan haddaad latadaduhowi iyo han olol mariidka kulisho waxa waaye marnay haddii un saas unuub walaaga in kor ka qaadno kulisho isku baaba lahayan.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey iyo Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Doctore, barnaamijkii dhexda ayaan kaga jirnaa. Waxaan rajaynayaa in dad fara badan ay ku qanciyaan jawaabahaaga saliimka ah. Waxaa jira, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, mahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda cirka qofkii looga soo dhacay ceelna ma qariyo. Xaalad waxaa jirta Soomaaliya ay la kacaakufaysay bilihii ugu dambeeyey oo adiguba aad in badan aad wax ka qorto ama aad ka faallooto. Soomaaliya 7 bilood ka hor waxaa lagu dilay wasiir culus oo dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabbaas Siraaji la leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsaday qabali ama nidaam qabiil baa wax lagu qaybsaday, shan qabiil ama afar qabiil iyo bar sidaa doontaba dheh. Cabbaas Siraaji waxa uu ka soo jeedaa qabiilka koonfurta Soomaaliya degan ayuu u matalayay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteedna waxa uu ahaaba wiil masaakinnimo ku soo koray, xero qaxooti ka soo baxay, markii ugu dambaysana isagoo dhallin yaroo 30 sano jira dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ka noqday. Wasiirkii isaga ahaa ma daahinoo waa la dilay. Waxyaabo badan aad ururisaa xogahaasi oo dhanna dadka haddii aad ma arkayse adigu aad go'aansato waad la qaybsan kartaa. Anoo aan ku kalsoonahay inaad wax badan aad ka ogtahay dilka qaabka u dhacay, laakiin ku dheeraan mayno. Dilkii markuu dhacay kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku soo rogtay askarigii dilay wasiirkaasi. Waa ay sharaxday maxkamaddu inuusan kama ahayn dilkaasi, kas u ahaa. Maxkamaddii waxay xukuntay in dil toogashaa lagu fuliyo qofkii dilay, Allah u naxariistay, Cabbaas Siraaji. Racfaan ayay qaateen dadkiisu, ehelada askarigii dilay wasiirka. Kadibna maxkamadda mar kale ayay toogasho ku xukuntay, waxayna sheegtay in ay reeraha dadkaasi ama faamilka ama qoyska uu ka baxay Cabbaas ay awood ama xuquuq ay u leeyihiin inay dhahaan waan cafinaynaa ama diyaan qaadanaynaa ama waa aarsanaynaa oo waa naloo dilayaa qisaas. Waxay yidhaahdeen ma doonayno in naloo dila ayaan doonaynaa. Ugu dambayntiina qofka marka la dilayo sida sharciga ah madaxweynaha dowladda federaalka saxiixiisii ayaa macnihii lagu toogan karaa, tiirka lagu geyn karaa. Ma aysan dhicin ilaa hadda, qofkii lama toogan. Ayaan dhoweyd wasiirro 50 gaaraya oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa u tegay madaxweynaha ka codsaday in la fuliyo dilkaasi, maadaama diye macnihii dadkiisu ay diideen. Diyadiina ma arkayse madaxweynaha wuxuu soo jeediyey diye inay qaataan dadka koonfurta ah. Hooyadiisaa soo hadashay, qabiilkiisaa soo hadlay, waxay yidhahdeen diye ma doonayno, dil baan doonaynaa qisaas ah. Madaxweynaha wuxuu qabsaday 3 maalmood, wuxuu yidhi safar baan u socdaa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha cusub ee Kenya ee la caleemo saaray, marka xafladdaasi aan ka soo laabto waa la fulinayaa. Ilaa iyo haddana macnihii hadal toosan ee ah madaxweynaha ee ah ha la dilo, yaan la dilin, anaa daayey, waxbana lagama hayo. Maxaa khaldan? Cadaaladdu maxay u fuli weyday? Haddii cadaaladdaasise ay shaqayn weydo, sow lagama yaabo berri ka saa dambe wasiir kale ama xildhibaan kale inta la dilo askarigii dilay in la yidhaahdo isaguna dee ha kala kacdo?
Ustaado, horta Ka fahmi en way mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba horta tacsiya andireey way buu ahaa qoyskii oo isku dhimaday, waxa waye maarne ama marxuum, waxa waye maarne Cabaas Sheekh Siraaj, horta tacsiya andire en way lahaa way buu ahaa en Ilaahay Jannatul Firdaws Ilaahay hajay, Ilaahay naxariisada. Tiite kale way buu ahaa horta istaado way bu arag way fiiriyaas horta way buu ahaa wadankan waad argaas way buu ahaa en lanka hadda madaxweynaha an eh, lanka madaxweynaha an eh hordhanga unka duhuy way buu ku duhuy lan usuuba mag una ku fadaan way maga ku fadaan marka un lana way buu 1998-dii dad isku dhaladii iyo way xasuuqeen way buu reer 91-ka way xasuuqeen ilaa ma 90-kii intaasba ilaa 98-kiiba way xasuuqeen way buu ahaa umuduun ha ku jeeda Koonfur Galbeed isirtireen way ku qaadadeena xoolo oo intaas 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 lahan koobo korno god walaayo inka jiri misige bakaaro qodadeen way buu ahaa meeliyo deganaayeen ka duugadeen.
91-kii.
Marka dadkii oo xataa dahuwaa waa saarni waxa waaye marna way ku hal kartaan oo available ka iyina way buaha YouTube-ka amaan dhowre ka
Oo abaaruhu ay halakeeyeen.
dadkii oo gaal ku dhacay, xoolashoo la dhacay, dadkina dadkii gaal jirtaha la dhamaay. Marka horta lanka meelo madaxweynaha ku hortay bolan unuu ma ku fadaani way kow. Tan lamada way buah lan oo hordhan intii buug USA qori oo USA ka tilmaamay dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeedanba in yo in dad waxa waaye ma arne oo walba an hayna
20% ah.
20% eh oo walba an hayna.
Iska la 20%.
Haa, marka way buu horta lanka ada in cadaaladda ada ku sugahayto ada fadaas in kin cadaalad furufadaaso wayl are way buaha lan
Qof fadhiga istaagaaga arki waayo, fadhigaaga arki waayo, adoo taaganna kuma arkayo.
oo wedi afkay kulbati maaba ka aragaw walaala diliina way buaha lan bili'aadmi ab intay la dilimeen malaya way buaha taysa dhimadi hegsheeya sheegay Ilaahay hegshay bili'aadmi waay, laakiin lankun hegshay lankun lankal haddii hadu fadna, haa, lankal haddii hadu fadna waa badoo fadi, laakiin lankun hegshay way buaha lan oo way buaha oo dadkaha ku jeedo haddii dhimadaan iyo haddii kale maabashal jel.
Laakiin dooddaa waxay tahay xildhibaan dhinaca kale haddaan u rogno, xildhibaan ka soo jeeda Galmudug ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Haddana markii la toogtay, isla markii dadkii xildhibaanada ahaa ee Galmudug ka soo jeeday way kaceen, xataa waxay dhaheen la duugi maayo, la aasi maayo, farinjeer istaambooyin baraf baan saaraynaa ilaa iyo askarigii ama qofkii dilay la dilo iyo qofkiiba ka dambeeyeyba lasoo qabto. Maxaa u diiday xildhibaanada koonfurta Soomaaliya?
Ad asebt adii baa buulaaga sheegtay way buaha lan meel araayus lan sharta an aragna meel lan sharta an aragna maka ixtiraamo oo kale way sheekada dadkun way buu hortiyo shartiyo an arage egaaska kasaayan un, laakiin shartaayna ma aragna.
Khayrkaaga si fiican.
Macnaha doogi meeloleyna isla jeeda macnaha way buu walba ma ihid, laakiin dadkaas shartiyo kase dadkaas shartiyo kase.
Okay.
Marka way baa doogi way buu horta ay niina nagane way buu doogi way buu lanku horta xaaladii saas waaye. Tan kale way buu en lankun shaleedis mal dilna gibirti mahmaahasi mahmaadaas markaas way walkana nageelay eyki kayna geeki la dilaay eyko hodi lin dilifadna eyki shodi lin dilifadna arrinta geeka inta muroogi fadna. Macnaha wayna jeeda way buu wayla koo dilayhin Cabdullaahi Bogodili koo dili lankii dili ilaa hadda geeka malkasaw ha istaas Ismaan, ha istaas Ismaan Begedi alkoo dili geeka way buu lankii dili malkasaw
Ustaad Cusmaan Cabdalla Deerow,
Cabdulla Derow usoo beledkii shay roogo oo waxa way caasimadda Koonfur Galbeed soo roog Baydhabo jamaad ha ku bahi beledkii shay laka dili lanki dili eh had ilaa hadda.
xildhibaano badanaa lagaga dilay Muqdisho.
Way la dilay Isaaq Riino oo ana kasaw oo waxa way agaasimaha guud ee bangiga kaydka ganacsiga Soomaaliyeed waqtigii Siyaad Barahay yaa la dili. Ay sheegahay Riino lancaan ee way ay sheegahay maya wal dili.
Waxaa Kenya lagu dilay wiilkii yaraa ee shirka Soomaaliya ee Imbagaatiba loo xil saaray,
Okay, malaaqii geerad la koo dhamaaya malaaqiye xamar dhatiye laka dhamaaya
madaxweynihii lixda gobol Madoobe Nuno.
madaxweynihii lixda gobol ee Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow, Ilaahay naxariisa, lankii dili. Okay,
Marka la dilayna aan kaa dhex galay, markii la dilayana culimo oo shabaabka xataa ay ishayaan ag joogay, iyaguna looma dhowaanin. Dad fara badan oo macnihii siyaasiyiin oo kalaa joogay lama taaban.
xataa waylni qanciyahiin waxa way maarnay Salaad Cali Jeelle meel intii roogan, laakiin ma aragna laki ma aragna ma aragna mala aragna markii qanciye, laakiin madaxweynihii kii kale la hanjeeday dogooshinkii ka wala dhamaay. Marka Tan kale way bua xildhibaanadun aada sheegas madaxweynaha anseedan aada lata Xamar la haystayaala ka iyin. Haddii se kale aad anfiirado may la haystayaal ka iyin war hoteelayo deg inyin kulisha way bua dadkun isku leh lankala fadahay in oo ma arki koran bal nin dilay ma arki koranba barka way bua ma arki koran sababto way bua hoteelayo deg inyin dadkaasa isku leh tagsiga yoo qaado dadkaaso. Cabdullaahi Yuusuf miya moosh laga hadda kor arway bua caasimadda Muqdisho ba laga wareejiyo runtiis waay haddii caasimada Xamar
Sideedaba Xamar in laga wareejiya caasimadda.
Garow hala keeno yar horta garow misgaalkacay meel hala geeyo caasimadda iyo ari sababtoos in leewi argahin cadaaladba makooy korto markay bu hotel show deganta taxi yoo rahaasa waxa waaye ma arnay muqaadid walaa ku aamasiyo iskule lankun xildhibaankay xataa maabaduhu korooba barka way buu la haysto way inta aragti laakiin haysada baada magaaladu banti aad roogto magaaladu banti aad roogto way buu walka haysada caasimadda waxa mar haddii linku wareejiyaan cadaalad maabu kooy soo borta lahaan barkay buu hotel show deganta baastiyo ama bariidyo ama taxiyo kii wadaan la haystaa tahay adiga marka boonshadoodan aamasa.
Buunshadoodana waa cunaysaa.
Marka istaada way buu ah markay walaagasayto laaska wada duub wadankan wadan isku baaba'san waaye cadaalad meeli ma jirto haddii la yarkun arrintiis un hagnagano yarkun horta way buu xataa meediyaha oo koonfurta galbeed keliya ma bumbuunne way buu Soomaali weyn oo dhan ya horta arrintiis ku nagtay markii arrintiis ku nagtay arrintii kiis ya way buu walgali alaqal markii dambe way buu maxkamadda la saaray laakiin waxa way marna maxkamadda xukuntay marka way la fadaaya maxkamadda haddii xukuntay processkii sidii cadaaladda hayta intii la marsiiyo laakiin ilaa hadda way argaana way bua iska daba jiitin argaana iska daba jiitinkaasna way bua en madaxweynaha ambiisha wadaasa usuunkii ana kiin sheegayo waaye laakiin insha Allah en way jeela way bua dadkun oo isu ku dhaladi en Siraaji iyo dad Soomaali oo dhanba insha Allah way jeela waxa way maarnay wal cadaalad intii argaan waan cadaaladdaasna insha Allah kooyi doonto. Haddana way bua rajo jirta oo dad oo xildhibaane oo isqabanqaabiyeen oo seedeen meel raayus en madaxweynaha ban seedeen usuna ballangaa ku qaadi marka intii isu ballantii isu qaadi isu ku bahaw ama kal isu ku fuliyow way jeelada lahay marka arrintay riid inta indhikado insha Allah.
Murbay intuu caana ka qaado ninkii muslim dhibkiisa u geysta waa musiibo kugu maqan. Hadal Raagay baa yidhi. Ra'iisul wasaaraha aad ammaantay hadda markuu Baydhabo tegey, doctore, waxaad og tahay in ma arkayse uu la kulmay ururada bulshada, siyaasiyiinta, dowladda koonfurta Soomaaliya. Waxaan arkayay Cornel Murayo oo markay meesha soo istaagtay iska soo jartay runtii in wiil dhallinyaro ah aqoon-yahana uu ka maqan yahay dowladda federaalka ee ka qabto qofkii dilan ilaa hadda aan la xukumin. Cabdullaahi Cali Watiin aan arkaynay sidoo kale hadalka meeshuu marshay iyo siyaasiyiin kale. Dareenkaasi waa dareen ku jira dadka Soomaaliyeed oo dhan ee macnihii samaha jecel, isla markaasna xaqdarada diidaya. Xaqsoor markaan u hadalno marka, haddii Cabdilaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qowmiyad dhan u tagtay oo dowladda federaalka xibin ka ah, qofkii la xukumay uu diido in macnihii uu qalinka ku duugo in tiirka la geeyo, adoo cudur daartay weliba dib aan u dhigana aad tiri, maxaad is leedahay fursaddan qaaliga ah aad fariina uga gudbinaysaa in ay ku dhaqaaqaan dadka koonfurta ka soo jeeda iyo siyaasiyiintooda iyagoo isku duuban oo mid ah?
Wallahi ustaado haddaa kin sheegay way boorta tan ada sheegta waayo oo midnimo laan horta meeli jirta boqol mara waxa way marna way inka baaqnay midnimo arintun bad wala antaba dheeratay way buu aha arintun in la baabi'iyo la fadaayo sababto way buu aha dadka in dooda lahaayeen way buu Shariifa fartilinka teegi bahal ari kaston qaada way buu Shariif daba kaha taas way ba ka hilmaan siyaasi way buu ti ad xaqaadan lahay ta ka hilmaan siyaasi adii lahan iska adeegsadee markasta haddii markasta adlee lahan iska adeegsado guul ma deeras. Markaan way jeela way buu aha arintun shaleediya ma arrin kasta oo dhiido iyo horumarka waddankaba way jeelada lahay way bua reer Koonfur Galbeed intii ku midoobaan haddii oo fadaayaan waxa waaye maarne en guul in la deero oo cadaaladna la helo cadaaladna way la ka helo kore way buwa geek waqtiga haddii la rogo way buwa hindhooga i shantaa la ka helo koro maahine iyo insaan meel fado dadkun way buwa dadkii oo waxa way marne tawalalu ku dili oo duugu way waxa way marne isbitaal jeeyeen way ren way buwa mal duugo intii oo waxa way marne en cadaalad linku helo marka way buwa sharti oo kasay hanas maha adii intii aad shartaada laku aragaw waxa way marne isle hadas.
Qof aanan shantaada farood aan kaa celin sharci kaama celiyo. Ka ragoo laba saar. Doctore, waxaan u weecanaynaa qodobkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo maantay fursad ku heshay Madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, ahna aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo aad si fiican u taqaanaan. Doctore, haddii aan u weecanno dhinaca kale, daraad waxaa ka degay Bakool Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo si weyn loogu soo dhoweeyey, ma arkayse, degmada Xudur ee gobolka Bakool, koonfurta Soomaaliya. Haddana maalintii shalay ahayd waxaanu arkaynay isagoo Baydhabo si weyn loogu soo dhoweeyey oo calankii koonfurta Soomaaliya uu ku caanka ahaa, lixda xidig iyo kii buluugga Soomaaliya iyo sacab iyo caleemo qoyan lagu soo dhoweynayo. Qof siyaasadda miisaan ku leh ayaa tahay, saamayn weynna ku leh siyaasadda Geeska Afrika, in badanna ka faallooda. Socdaalka Mukhtaar Robow eraboorka Shaati Guduud International Airport markuu ka degay, la soo dhoweeyey, hadalku wuxuu ku soo koobay odhah may ah oo ah macnihii megel maxaad u maqnayd lama dhaho, maxaad keentay. Marka sidaas darteed maxaa saadaashaasi aad u qaadan kartaa, mahmaadaasi maxaad u fasiri kartaa? Mukhtaar Robowse ma arkayse maxaad is leedahay inuu ka bedelayo koonfurta Soomaaliya oo ay la degeen runtii qalaanqal iyo fidmo wadayaal iyo dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya dadka abuuraa ay joogaan?
Runtii horta way buu ahaa walla ka faraxo waaye. Doga waxa waaye dog oo cajiib eh waaye oo Ilaahay karaamo sii waaye. Markiis horta way buu isku faraxsan yus markaad aragto way buu lan faraxsan waaye. Markaan wajishay aan arag way buu nuurku ku bahaw iyo sidaas aan faraxsan yahay. Ani baa qulubtay xataa Dhal owliyaad waay.
Waa dhal owliyaad.
Marka dhal owliyaad oo waxa waaye beled owliyaad kooy lee waay kastay. Marka eedi eeda runtii inka faraxsana mabaadi qaldanayti oo walba unku jirna oo us haddii hordhaan us an sheegi wal sax an inti an hayna hordhaan us maxaakiimta han ka jiri al-Shabaabna gali, haddana wayba dowladda gali way maleeya way buah lan oo waaye arag ee waay lan oo very experienced ee nagadi barka way buah meel kasta ha tijaabi us bembes us lugtiis aan ka gubna ma jiro. Marka markii marka ay buu hadda beledkii Baydhabo markii iskoyen hadda mal usuba mar xukuma jira meelaba dadka meelanka koy dadkii us iskasa jireen oo us dadkiisa asxaabtiis iyo dadki us mas'uulkan haya horta koy horta meelo marta maka eh, laakiin way baa siyaasadii waqtigii isu meelo is roogi ka roogi geeka siyaasad ku bedelan meeliyaala. Marka waan maleeya way baa hadooshay doowin waaye xataa haddii walwiin ku bedelna way baa moral dhis in ataa way buaha reer Koonfur Galbeed oo dhan ba moral dhis in ata bini'aadmigna walaa iska nooli way buaha moralka waaye. Marka xataa haddii is walan qobana geeka way buaha weenka Ilaahay inku tugan intii Ilaahay caafimaad siiyo, maadaama wadanka isku jah wareersanyo wadan oo dhinigoo waxa waye dadkaas la sheego ku haysadaan, dhinigoo Ethiopian ku roogo, dhinigoo AMISOM ku roogto, dhinigoo waxa waye maarne qafalay jigtun kala yoon ku roogan. Marka wadanka wadan sahlan ma eh, laakiin way buwa Ilaahay inku ducaayo way buwaha in us Ilaahay caafimaad siiyo. Wadankana kolleyba muddo ay ku maqanayo us kolleyba in us horta la qobsado, laakiin fifaalahan araga way buwaha insha Allah walwiin oo raje intiisu sheegan doono ang malay haddii la rabo.
Guntii iyo gabagabadii, daqiiqad iyo labo. Dadka dhaliilaa Mukhtaar Robow Abuumansuur haddaay dhan kalaa ka tustay, runtii hadalkaaga waan jeclaysanaya dadkana inay sidaa wax u fahmaan. Dad baa macnihii waxay ku dhaliileen in Mukhtaar Robow oo argagixiso aha lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, baabuur xabadda aan karinna la saaray. Taa cagsigeedana ma arkayse Xasan Daahir iyo rag kale oo isaga lamid ah la xidhay markay yimaadeen. Saa awgeed dadkaasi ma arkayse waxaa ka sii horreeyey Mukhtaar Robow Sheekh Shariif oo isaguba ka mid ahaa oo madaxweyne noqday. Ma arkayse rag hadda sirdoonka Soomaaliya madax ka ah oo madax toogashada Shabaab u qaabilsanaa. Marka ma dhihi karnaa haddii dadkaasi wax laga sheegayo si siman, si cadaalada xaqsoora in labada kulli loo yidhaahdo wada argixisay ahaayeen, kuwaana xil bay ahaayeen, isagana dadkii la mid yahay, mise ma arkayse way kula saxan tahay in Mukhtaar Robow keliya la burbursado oo macnihii la yidhaha argixisuu ahaa, meel Villa Soomaaliya la dejiyey, iyadoo aan wax laga sheegaynin dadkii isaga ka wadaa qaarkood madaxweyne dalka noqday?
Wallahi istaadow taas aan way male intay sahlanta ang male waxa waye su'aala sahlanta sababto way buu ah reebanko erey afwaako may laka aame walaa dadka hadda ada sheegay toy dad oo social media geeka waxa waye ma arne qof kasta kii waalan iyo kii fiyaw iyo kii jinagaba iyo lankastaas ku fadheedan wali fadaansha sheegayaan waa dadkaas. Marka dadkaasayto way buu xajmi ahaan meel oo wiin oo haddaan jeeyo male aan way baa meel wiin jeeyay way buu dowlado waaweyn caalamka oo dhan xayraadii ku qaadi, dowladda hadduu nin dhisan caalamka ku qaadi, Jaamacatul Carab iyo waxa waye maarna oo AU-da xayraadii ku qaadeen. Milaan ku dahowaana way buah maqaamsha meel weyn waay, laakiin way buah unugyadu unugyadii item oo kale waay, warsho of time oo kale waay. Marka
Marka waa Sheekh Cabdulqaadir aftigiisa ka weyn.
Sheekh Cabdiqaadir abtishay ku weyn waay marka sheekada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ka hadlaya arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Runtii Doctor Amaandhoorey waa siyaasi rugcaddaa, isla markaasna ah aabbaha kaydka suugaanta mayga Soomaaliyeed. Aadna ka dheragsan tihiin in kanaalkiisa weyn ee amandorey.com marka website-ka laga yimaado aad ma arkayse ka heshaan kana heli kartaan suugaanta kala duwan ee Soomaalida ah, haba u badnaadee midda mayga ah, taasoo la doonayay dadka qaar ay doonayeen inay dabar gooyaan mid waa midda mayga eh. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey oo maanta marti u ahaa saxaafadda koonfurta Soomaaliya stuudiyaheeda qaaradda Yurub, khaasatan dalka Switzerland, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Adinkuna daawashadiinni aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan barnaamijka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno, ballantannada waxaa weeye idam alle jannatulfirdowsa. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adii mudan insha Allah.
Firdowsa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation.
Koonfur Galbeed oo mutadawacnimo ay aan ka shaqeeyeen ha ku gudbiyaayeen meel dhibaatada ku jirta, taasoo reer Koonfur Galbeed walaagii caalamka ka noolayo oo dhan fursad in heleen. Marka way waa gargaar degdeg ee dadka intay la gurmadaan. Gaal lagu dhacay, xoolashoo la dhacay, dadki gaal jirtahay la dhamaay. Marka horta lanka meelo madaxweynaha ku hortay bolan unuu ma ku fadaana waay kow. Tan lamad way buah lan o hordhaan intii buug isu qoray oo isu ka tilmaamay dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeedaanba in yo iyin dad waxa waye ma arne oo walba an hayna
20%
20% oo walba. Tan kale way buah en lanko shariidis mal dilna gibirti mahmaahasi mahmaadaas markaas way laha walkana nageele eyki kayna geeki la dilaayo, eyko haddii lin dilifadna, eyki sho haddii lin dilifadna, arrinta geek inta maroogi fadna. Macnaha wayn la jeeda way buah wayla koo dilay Cabdullaahi Bogadi la koo dilay, lankii dili ilaa hadda geeka malkasaw ismaan begadi la koo dilay geeka way buah lankii dili malkasaw
Cabdalla Deerow.
Cabdalla Deero usoo beledkii shay roogo oo waxa caasimada Koonfur Galbeed soo roog Baydhabo jamaad ha ku bahi beledkii shay laka dili, lanki dili ilaa hadda way la dilay Isaaq Riino oo ana kasaw oo waxa agaasimaha guud ee bangiga kaydka ganacsiga Soomaaliyeed waqtigii Siyaad Barahay yaa la dilay.
Xildhibaano badanaa lagaga dilay Soomaaliya. 7 bilood ka hor waxaa lagu dilay wasiir culus oo dowladda federaalka Soomaaliya, Cabbaas Siraaji la leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsaday qabali ama nidaam qabiil baa wax lagu qaybsaday, shan qabiil ama afar qabiil iyo bar sidaa doontaba dheh. Cabbaas Siraaji waxa uu ka soo jeedaa qabiilka koonfurta Soomaaliya degan ayuu u matalayay dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii kii kale la hanjeedi duqooshinkii ka wala dhammaay. Marka tan kale way bua xildhibaanadun aad sheegasa madaxweynaha anseedan aad lata Xamar la haystayaala ka iyin haddii si kale aad anfiirin may la haystayaal ka iyin war hoteelayo deg inyin kulisha way bua dadkun iskule lankala fadahay in oo ma arki koran bal nin dilo ma arki koran barka way bua ma arki koran sababto way bua hoteelayo deg inyin dadkaasa iskule tagsiga yoo qaado dadkaasu. Cabdullaahi Yuusuf miya moosh laga hadda kor arway bua caasimadda Muqdisho wax
Ugu dambeeyey daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo maantay fursad ku heshay madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, ahna aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo aad si fiican u taqaanaan.